قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome Golf Health Academy. Today I want to talk about something about antidepressant drugs. Before I start in this lecture, we want to talk about, inshallah ta'ala, depression disorder. What's a depression disorder and classification? And one types of antidepressant drugs in deeply, inshallah ta'ala. Maanta waxaan doonaynaa inaynu ka yar hadalno wax ku saabsan antidepressant drugska ama dawooyinka isku buuqa ma oran karnaa, waynu oran karnaa, ama dawooyinka qofku markuu quus taagan yahay. Waxaa jira, aynu sharaxno antidepressant drugs. Haddaynu halkaa iska dhigno, waxaynu soo qaadanaa depression drug, depression disorder ama depression muxuu yahay? Depression waxa weeyaan waa disorder horta psychiatric ah, psychiatric disorder weeyaan. Waa inta badan waxaa la raaciyaa qeybta waalida ama dadkan maanka ama dhimirkaynu raacinaynaa. Waxaa jira tusaale ahaan haddii qofkaasi geeri ku dhacdo, wuxuu galaa xaalad uu naftiisa naco, xaalad uu israaciyo qofka, xaalad uu naftiisa u ogolaan waayo inuu cunto cuno, u ogolaan waayo inuu cid la xiriiro, social, yani social bulshada ula noolaa ula noolaan kari waayo oo adkaato. Qofka haddii uu waayin baayo mushtar ama uu ka dego ama uu baayo mushtar lose gareeyo ama failure noqdo ama uu qofkaasi ku guuldaraysto imtixaan, wuxuu galaa xaalad aynu nahno guriga ayuu isku soo xidho, hebel ma hadlayo, dadkana lama xidhiidhayo. Xaaladda waxaynu odhanaa waa depression drugs. Qofku waxba uu cuni waayo, nolosha wuxuu ka doorbidayaa inay kala fududahay maxay inuu suicide sameeyo, inuu qofkaasi isdilo. Taasaynu odhanaa depression. Marka dawooyinka intaaba aynu isticmaalayno ayaynu maxay odhanaynaa iyadoo anti depression drugs, dawooyinka ka hortegaya qofku inuu isku buuqo. Marka waxaa la yidhaahdaa most antidepressant drugs waxay important ah in la abaaro metabolism iyo waxa la yidhaahdo monoamine neurotransmitterska oo ah mono kuwaasi ay yihiin monoamine neurotransmitterskaasi ay yihiin maxay? Dopaminkii iyo norepinephrine oo la raaciyo weliba serotonin. Marka labaynu inta badan ka hadli doonaa intanayn ku jirno antidepressant drugska: norepinephrine ama norepinephrine iyo serotonin. Labadaasaynu ka hadli doonaa, aynu qaada dhigin doonaa. Waxaynu u qaybinaynaa laba qayb, saddex qaybood baynu u qaybinaynaa, laakiinse waxaa jira laba qaybood oo kale, markaa shan qaybood weeye. Inta ugu muhiimsan ayaynu soo qaadanaynaa. Types baa jira ama noocyada uu leedahay antidepressant drugsku. Waxaa ka mid ah selective serotonin reuptake inhibitors oo aynu soo gaabsano SSRI. Marka kuwani serotoninta lasoo qaadanayo dib loo soo celinayo, waynu daawan doonaa, muuqaal yar baynu ku daawan doonaa, mise hadda ayaynu daawanaa si aynu wixii isula fahano oo aynu saddexdan qaybood baan u sharxi karno. Aynu yar shidno muuqaal, deedna aynu daawan. Marka aynu ka hadlayno mechanism of actionka, waxaynu soo qaadanaa qeyb la yidhahdo serotonergic ama serotonergic iyo qeyb la yidhaahdo maxay? Noradrenergic. Marka waxay post synaptica ma iyo waa presynaptica. Marka neuronska kala qaybino, post iyo pre baynu kala qaybinaa. Post waa xagga hoose, xagga horena waxa pre. Marka laba qotin baynu ka taaganaa pre postiga oo receptorskii ah oo inta badan ka taagan alpha iyo beta. Xaggan kalena 5-HT receptors baan ayaan ka taaganaa oo inta badan serotoninta ku shaqa leh. Marka inagoo halkaa taagan ayaan presynaptica waxaynu inta badan laga soo saaraa oo lagu sameeyaa marka la sameynayo. Tusaale ahaan waxaa la doonaya in la sameeyo baashi serotonin. Marka waxaa la tryptophan baa la yidhahda baa lasoo daaya, 5-HT baa u bedelaysa maxay? Serotonin. Serotonintu markaa iyadu saasay usoo saaraysaa. Tyrosine oo ka tirsan qeybtii proteinska ee ka koobnaa ee amino acidski ayaa iyaguna waxay soo daanayaan norepinephrine. Norepinephrine waxay soo saaraysaa iyadu, waxay doonaysaa inay ku faafto. Marka lasoo daayo si waqti isku waqti, iyagu waxay qabsanayaan receptorkii. Marka waxa la yidhaahdo waxa haddana dhacaysa reuptaking, Dib baa loo celinayaa serotonintii iyo norepinephrine lasoo daayay. Marka halkaa la celinaya waxaa la odhanayaa serotonin reuptake. Tan kalena nervo ama norepinephrine reuptaking baa la odhanaya ama transporting. Marka intaa sidaas uu shaqeynaya marka neuronsku markay fariimaha isku gudbinayaan serotoninka iyo amino. Marka waxaa jira meeshan waxa la yidhaahdo MAO ama mono amino oxidase oo enzyme ah. Enzymekaas markaa uu burburiyaa oo removing buu ka sameeya marka dib uu soo noqoto. Marka inagoo halkan ka faa'iidaysana ayaa channelskan ka faa'iidaysana. Ugu horeeya SSR baa la yidhaha, dawooyinkii ugu horeeyay. Marka iyagu waxay xidhayaan, selective bay ku noqonayaan serotonin reuptake, oo halkaa aynu calaamadiin ah. Halkaa inagoo saas baynu uga faa'iidaysana, wax kale ma qabanano. Marka qofka waxa laga yaaba inay meesha ku badato maxay serotonintu, markaa qofku jawaab badan bixiyo. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaha mechanism of action kale oo muhiim ahaa, oo ahaa mechanismkaasi monoamino oxidase oo ahaa enzymka ka saaraya ee removing sameynayay monoaminiska. Monoaminisku maxay ahaayeen? Serotonin bay ahaa ayaa ka mid ahaa oo inta badan aynu soo dhiganay markii hore. Oo waxaa ka mid ahaa wixii aynu oran jirnay ibn dopamine. Dopamine inkastoo inaynu psychosiska ku dhiganayno, laakiin tani way ku jiraysaa hadhow, iyo waxa la yidhaahdo epinephrine. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waxaynu xidhanaa enzymka isagu ka saarayay ee bedelayay oo halkaas ku yaala, kaasun baynu inagu ku shaqo lena. Marka intaasaynu yani mechanism of action ka soo qaadan karnaa oo muhiim ah runtii. Marka inaad ila fahantay, insha Allah we will continue insha Allah. Marka waxaa jira selective serotonin reuptake inhibitors. Haddii aynu soo fahnay, waxa weeyaan marka reuptakegaas baa la xidhaya, in la qaato, dib loo qaato serotoninti ayaa la xidhaya. Tricyclic antidepressant iyaguna waa in tricyclic la sameeyo oo antidepressant, yani tricyclickii la sameynayay markii aynu muuqaalka daaweynayna in lagu sameeyo antidepressant drugs oo dawooyinka inta badan saameynaya. Monoamino oxidase inhibitorskuna waxa weeyaan kuwani waa enzymeka inta badan burburinaya. Marka enzymekan waxaa la yidhaahdaa oo ka faa'iidaystaa inuu maxay ka saaro waxa la yidhahdo mono amino neurotransmitterskii hore aynu kusoo taxnay inuu ka saaro, oo ay kamid ahayn serotonintii, sida dopaminka oo iman doonaan, norepinephrine inuu meesha ka saaro. Marka waxaa dhacaysa inuu ka hortago yani chemicalskii ay waxay ku bedeli lahayd maskaxdu. Marka waa ay kamid yihiin serotoninka iyo norepinephrine. Marka iyadu intaasun bay qabataa, waa enzymekaasun baa meesha laga xidhaya. Depressionku waxa weeye waa most common psychiatric disorder, waa ka ugu caansan inta badan aynu aragno ay psychiatric disorder ama dhimarka ah, xanuunada dhimarka ah. Antidepressankuna iyagu waxa weeye waa drugska loo isticmaalo ee lagu manage gareeyo depressionka, isku buuqa iyo isku yani Soomaali kale isku buuqaas maanu helaya stresska inta la dad baa yidhaahdo waa isku buuq, laakiin something tan un baan oran lahaa. Qofku inta badan hallucination, calaamado wuxuu leeyahay, maxay calaamadii waalid oo kale ayuu leeyahay mararka qaarkood. Qofku waa loss of appetite, qofku ma cunayo. Qofku waa qof way ugu fududahay noloshiisu maxay inuu nacaquus taagan yahay. Pharmacokinetics baa jira. Pharmacokineticskuna waxa weeyaan hore aynu kusoo dhignay. Marka waxaynu ka sheekeynaynaa marka dawadu siday maxay uu jirka ugu gelayo. Marka inta badan waxaa la yidhaahdaa tricyclicska inta badan incomplete absorption baa lagu sameeya, weliba iyada oo first pass metabolismki aynu hore kusoo dhignay ah, first pass metabolism inuu inta yare dhaafaysa ama metabolismka ku dhaafaysa inagoo ka faa'iidaysana waa high. Inhibitors SSR ama selective serotonin reuptaking-ka isaga waxaa la sameeyaa dawooyinka well absorbable weeyaan, waa si fiican baa loo nuugaa oo weliba intestinalka looga nuugaa. Waxaa la yidhaahdaa kuwii mono amino oxidaseka inhibitorska aynu oranay enzymeka xidhayay, iyaguna absorbable from gastrointestinal tract baa laga nuugaa.
Marka labada taa horun baan aybaha incomplete absorb. Ee clinical pharmacology-ga ama antidepressionka loo isticmaalo, waxaa loo isticmaalayo inagoo og markii hore in depression loo isticmaalo, waxaa jira waxyaabo kale oo loo isticmaalo. Tusaalahaan depressionka waa iniga hore kusoo dhigno, taa waa la isla galanaya. Anxiety-ga disorderska, cabsida, panic phobia ayaa loo isticmaalaa, generalized phobia, anxiety, panic anxiety iyo generalized anxiety. Yani markaa waa cabsiyo, yani qofku inuu cabsado kalayo, uu cabsiyo, cabsi ku furnaato kalayo. Iyo social phobia, in qofku bulshada ka baqo oo uu bixi waayeba, qofku bulshada yidhaahdo markuu bulshada kusoo hagaagto ama bulshada isla dhex kar is oranayo waa lagu dilaya, something waxyaabo kale iyo something, qof yani calaamadaha waalidoo kale yale. Marka waxaa kaloo loo isticmaala chronic pain, xanuunada jiitama iyagoo isagana waa la isticmaala. Obsessive compulsive disorder, kani wax weeyaan waa disorder inta badan wuxuu ku dhacaa ciidamada, waa waxyaabo kugu soo noqnoqonaya ciidamada aan soo yar dhaweynaba. Qofku tusaale ahaan wuxuu odhanayaa hebla gurigu soo xidhaya, haddana wuxuu markuu guriga soo xidho ayuu odhanayaa, "Niyo malaha maad soo xidhin gurigii." Haddana marka dambe qofku maxay wuxuu odhanayaa, "Malaha gurigii maad soo xidhin." Shan jeer ayuu odhanaya, "Gurigii maad soo xidhin," isagoo markii ugu horreysay maxay soo xidhay. Sidoo kale qofku wuxuu odhanayaa, "Man gacmo maydhan." Tusaalehaan waxaad aragteen dad badan oo obsessive compulsive disorder kan leh. Waxaad aragtay dad badan oo farxalanaya oo u farxashay, haddana uu ku celinaya, u farxalanaya, haddana mar labaad u farxalanaya. Oo waxaanu dadkan idhahnaa qofkani uu shakisan yahay, qofkani uu shakisan yahay. Enuresis waxa la yidhahda baa la ciyaalka yara isku kaaja ama dadka waaweyne kaadidu ka siibato. Marka dadkaasoo kale waanu isticmaalaynaa. Waxa la selective serotonin reuptake inhibitors waa kuwii markii dambe maxay selective sameynayay, dubin loo qaatay xidhayay. Marka dawada ugu caansanaynu inagu imika sheegi karnaa waa ee dalkeena inoo taalo waxaa la yidhaha fluoxetine. Fluoxetintu iyadu waa inta badan aynu helno. Dawada kusoo xigta iyadana waxa weeyaan waxa tan la yidhaahdo paroxetine, citalopram, escitalopram, fluoxetine, fluvoxamine iyo paroxetine iyo sertraline iyo venlafaxine. Mechanism of actionka waa inaga hore kusoo sheegnay, laakiin waxay xidhaan reuptaking serotoninta, in serotonin dib loo qaato dib ayay saameeyaan. Marka little effect, in yar bay saameysaa on norepinephrine ayay in yar saameysaa. Adverse effectiga anxiety bay leedahay, waa waxay marka hore clinical useska aynu sameynayn. Insomnia leedahay, qofku inuu seexan kari waayo. Gastrointestinal symptoms bay leedahay. Waxaa la yidhahdaa inta badan fluoxetine waa dawadii aynu ku jirnay. Markaa inta badan waxay saameysaa muscarinic waxa la yidhaahdaa bay receptorskaasi ayay qabsataa mararka qaarkood. Marka inta badanna waxaa loo isticmaalaya, marka waxay sameyn kartaa in qofka ay shuban badan ku keento, marka muscleska ay saameyn ku yeelato. Waxaa la yidhahdaa decrease libido, waxay hoos u dhigtaa yani hamigii aad lahayd, hamiga qofka ayay hoos u dhigtaa, hamiga micnaha sexual marka laga sheekeynayo. Waxaa la yidhahdaa sexual dysfunction baa jira. Sexual dysfunctionku marka waxa weeyaan marka aynu libido leenahay, waxaa la yidhahdaa waa inta badan waxaa loo isticmaala sexual urge or desire. Marka qofkii inuu hamoodo ayaa meesha ka baxaysa. Sexual dysfunctionkiibaa isaguna dhacaya, qofka sexual marka uu sameynayo galmo inay saameyn ku yeelato iyagana jira. Teratogenic potential with paroxetine. Paroxetine waxay related la tahay. Marka teratogenic waxaynu odhanaa waa substance markaa saameyn ku leh ama agent ku leh, faragelinaysa inuu qofkaasi maxay deji ilmaha yar ee caloosha ku jira inuu development sameeyo ama qofkaasi uu weynaado ama qooro. Markaa saameynta badan waxa ku sameynaysa waxa la yidhaha paroxetine. Paroxetine baa ayaa saameyn xun ku yeelanaysa. Fluoxetinta iyada waxaa loo isticmaalaa depressionka inta badan, laakiin waxaa iyada la raaciya obsessive ama OCD-ga, obsessive compulsive disorderka, kaasaa inta badan la raaciya. Marka qofka la yidhaahdo uu shakiya, qofkaasi uu faraxalanaya mar walba, haddana maad faraxalan, qofka saasuu is oranaya. Mararka qaarkood bay ku dhacaysaa adigoo albaabka soo xidhay inaad tiraahdo maxay maan soo xidhin malaha, dib baan ugu noqonaysaa, haddana ma dib baad ugu noqonaysaa. Anorexia Is a possible adverse effectiga markaa anorexia uu qofku yeelanaya ama in dhib disorder yar ku dhaco GIT-gaaga. Take the morning avoid insomnia. Marka waxaa la qaata inta badan subaxdii baa la qaata si loogu fogaado insomnia. Marka waxay lahayd side effectiga ay leeyihiin inta badan waa insomnia, si loogu fogaado insomnia. Marka qofka waxa dhacaysa, waxa loo diidayaa maxay? Inuu seexdo. Qofka depressionka qabaan waa qof mood ku jira, aan ka bixin qolkiisa, aan ka bixin. Marka qofkani inta badan hurduu inta badan hurdaa. Marka waxaa loo diiday inuu seexdo qofkani. Waxaa la yidhaahdaa tricyclic antidepressant drugsku inta badan waa agent classes kala duwan oo adverse effectigooga iyo cause iyo response-kooga. Marka waxa ugu caansan dawada inta halkan ugu caansan waxa weeyaan laba dawa ugu caansan inta badan aan arkay: dawada la yidhahdo ama dawada la yidhahdo amitriptyline dawada la yidhaahdo iyo dawada la yidhaahdo diazepam. Marka clomipramine, dawooyinkan inta badan mine pramine baa udhexaysa, imipramine, doxepin iyo taa doxepin ma ahee, inta kale waa pramide baad ku xasuusan kartaa. Pramide waa tricyclic marka la joogo amitriptyline markay way ka yar duwan tahay, clomipramine, clomipramine. Marka waxaynu ku yar xasuusanaa pramide. Mechanism of action bay leeyihiin oo waxay ka hortagaan reuptake la sameynayo, reuptake maxay la sameynayo norepinephrine iyo serotoninta ama serotoninta. Labadaa ayay ka hortagaysaa reuptake la sameynayo norepinephrine. Mechanism of actionkeega weeyaan. Adverse effectiga ay leeyihiin tricyclics waxaa ka mid ah sedation, qofka in sedation ahaan ay saameyn ugu yeelaan qofka, sleepiness inuu qofkaasi maxay, adaptive effect inuu qofkaasi la qabsado sedative drugska, inuu yacni sedative ahaan u isticmaalo. Waxa la yidhaahdo sympathomimetic waxa la yidhaahda baa jira oo tremor iyo insomnia qofku yeesho. Sympathetic nervous systemka yani ayuu saameyn ku yeelanaya. Tremor qofku yeesho, yar gargariir yar, insomnia qofku yeesho, inuu maxay seexan waayo qofka. Antimuscarinic, antimuscariniska horta dheer meelo baa laga helaa, ama muscariniska waxaa laga helaa GIT-ga inta badan ku kacan yahay. Blurred vision qofku inuu yeesho, inuu khalkhal ka galo maxay araggii, constipation qofku yeesho. Marka aniga GIT-ga leenahay qofku inta meelaha laga helo. Marka antimuscarinic ahaan marka intaa badan waxaa laga helaa waa receptor inta badan meelahan laga helo, inta badan aynu damageska ku arkano ama effectiga ku arkano. Constipation GIT inta badan dee ayuu la tacalluqaa qofku inuu maxay yeelan waayo, inuu qofku maxay saameyn constipation, inuu qofku yani saxarada ku yar adkaato ama calool istaag la yidhaahdo. Urinary hastenis iyo confusion, qofku urinary hastenis inuu yeesho ama qofku confusion, dawakhaad inuu qofku yeesho. Urinary hastenis waxa la yidhaahdo qofku yani inuu haysan kari waayo urinary hastenis, yani inuu qofku yidhaahdo malaa waad ku kaadada something, waxyaabahaas oo kale inuu yeesho qofku, iyo confusion qofku inuu yeesho, dawakhaad. Cardiovascular orthostatic hypotension waxa la yidhaahdo, qofku inuu isagoo saa ku eegayo dib u dhaco ama hore usoo dhaco. Conduction defect waxa la yidhaahdo, marka conduction defectiga, yani qofka conduction defect waxa la yidhaahdaa in qofkaasi cardiovascular marka in xiriirkii arrhythmiasku ay meesha khalkhalaan, arrhythmiaska inuu yani khalkhal ku dhaco siduu u dhacayay yani SA nodekii iyo kuwii yani dhawaqyada sameynayay. Psychiatric waxa la yidhaahdo aggravation waxa la yidhaahdo dandaasi, psychosisku iyo withdrawing syndrome waxa la yidhaahdo, boholyowga qofku inuu yeesho. Neurologic seizure qofku neurologic waxa la yidhahdo yani neuronka inuu saameyn ku yeesho qofku, in markaa seizure yeesho, suuxitaan. Metabolic endocrine ku yeesho, yani wax qanjidhadii la xidhiidha, yani haddii hormoneska noqoto, in qofku weight gain yeesho, inuu qofku naaxo. Sexual disturbance, in qofku yani ka khalkhalo, tusaale ahaan hadduu galmo iyo something xaas lahaa. Monoamine inhibitorska waxaa ka mid ah phenelzine waxa la yidhaahdo, dawada la yidhaahdo selegiline, dawada la yidhaahdo iyo tranylcypromine ama tranylcypromine. Mechanism of action waxa weeyaan in dib dhisitaanka la sameynayo norepinephrine ama kuwa kale neurotransmitterska, weliba synapseska, markaa neuronska kuwa inta halka u dhaxaysa ee dib loogu celinayo maxay inhibition in lagu sameeyo Amine oxidase, yani ama enzymekaas inuu ku sameeyo, weliba isagoo ka mas-uula, responsible for norepinephrine iyo serotoninka iyo tyramine metabolismka. Marka isagu wax kala ma xidhayo, aan soo dhaweyno, isagu wax kale ma xidhayo. Reuptake marka lagu sameeyo ee la qaato, waxaa jira in ay samaysmaan wax la yidhahda tyramine metabolism. Marka rebuilding baa dib loogu sameynaya. Marka isagu wuxuu xidhayaa un in reuptake markuu soo qaato, in marka reuptake lagu sameeyo metabolismka tyramine-ka lagu sameynayo, inuu enzymekan xidho si aan loo soo saarin wax dambe iyo yani serotonin dambeyn si aan loo soo saarin ayuu xidhaya. Adverse effect buu leeyahay inuu qofku headache, madax xanuun yeesho, drowsiness inuu yeesho, qofku lololo kale, drama, qofku afkiisa yani qalayl aad ka muuqato. Wax la yidhaahdo isagana weight gain, inuu qofku inuu yar naaxo, postural hypotension, qofku maxay markuu sidaa u kacaba waxay isku mid yihiin orthostatic hypotensionkii ayay isku mid yihiin hore. Qofku markuu kaco tusaale ahaan ayuunbuu dhacaya qab. Qof baa kacay haddana dhacay. Marka aad aragto qofkani waxaa la yidhahdaa orthostatic hypotension ama waxaa la yidhahdaa postural hypotension, ama xagga hore u dhacaya ama xagga dambe u dhacaya. Marka orthostatic iyo postural hypotension baa la yidhahdaa. Sexual disturbance ama yani qofku inuu maxay sexual.